Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa jiray dad fara badan oo dhulmareenna ah oo soo gaadhay geyiga Soomaalida. Waxa aynu qaybtan ku eegi doonaa Lord Delamere oo ah nin u ugaadhsi yimid magaalada Hargeysa wakhtigii Ingiriisku uu maamulayay Somaliland. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil waxa uu buuggiisa labaad ee Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed ku soo qaatay qormadan kooban. Qormooyinka uu ku soo qaatay ka mid a qormadan xiisaha leh, Lord Delamere oo ugaadhsi u yimid Hargeysa, waa ciwaanka mawduucan. Cawil oo arrintan faahfaahinaya waxuu yidhi: Madaxda sare ee wakhtigaas ka talinaysay dowladda Ingiriiska ayaa si taxano ah ugaadhsi ugu iman jirtay Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxay kaloo iyaguna ugaadhsi Hargeysa u iman jiray saraakiisha sarsare ee ku sugnaa saldhigga uu Ingiriisku ku lahaa magaalada Cadan. Sarkaal Ingiriis ah, Cornel Swen, oo caadaystay ka ugaadhsiga magaalada Hargeysa ayaa buug aad u fiican ka qoray duurjoogtii kala noocnooca ahayd ee wakhtiyadaasi ku noolayd Somaliland. Waxa uu ka sheekeeyey in uu magaalada Sheekh nawaaxigeeda libaax kula tegey, Soomaalidii la socotayna ay ka rideen. Waxaanu la soo baxay Lord Delamere. Magaciisa waxa weeyi, waa ninkii aasaasay magaalada Nairobi. Waxa uu ku dhashay gobolka Cheshire ee dalka Ingiriiska sanadkii 1870aadkii. Intaanu loordnimada ka dhaxlin aabihii, waxaa la odhan jiray Hugh Cholmondeley. 21 jir ayuu ahaa markuu ugaadhsi u yimid magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku badnaa wakhtigaasi ugaadh iyo duurjoog kala duwan oo ay ka mid yihiin maroodiga, wiisha, libaaxa, shabeelka, yeyda iyo duurjoogta kale. Lord Delamere wuxuu Hargeysa yimid 1891kii. Wuxuu jeclaystay cimilada magaalada Hargeysa iyo duurjoogtan buuxdhaafisay. Wuxuu degay halkan imika uu ku yaala Sheekh Madar. Qudbigiisu ama qabrigiisu dayr ayuu ku wareejiyey. Wuxuu Hargeysa ku sugnaan jiray ugu yaraan 3 bilood. Markuu ku laabto dalkiisa, waxaa kaamka ilaalin jiray askar uu qortay. Wuxuu caadaystay in uu sanad walba Hargeysa yimaado. Wuxuu la saaxiibay Sheekh Madar oo isaga iyo xertiisu ay deganaayeen xaafadda ugu qadiimisan Hargeysa ee lagu magacaabo Jameeco Weyn. Booqashadiisii ugu dambeysay wuxuu Hargeysa yimid 1897kii. Wuxuu Hargeysa ku sugnaa ilaa iyo 1898ka horraantiisii. Wuxuu goostay in uu u baxo dalka Kenya oo markaasi hoos timid gumaysigii Ingiriiska. Wuxuu kaamkii uu deganaa oo dayran ku wareejiyey Sheekh Madar. Sheekh Madar iyo xirtiisii ayaa ka soo guuray xaafadda Jameeca Weyn oo xarun ka dhigtay kaamkii uu ka guuray Lord Delamere. Wuxuu Hargeysa ka qortay 500 oo askari. Waxay isu wada raaceen jihada dalka Kenya. Waxay soo gaadheen magaalada Nairobi oo biyo fadhiisin ahayd wakhtigaasi. Waxay ahayd deegaan ay leeyihiin qabiilka Masaygu. Nairobi waa kelmad Masaay ah oo ah dhulka fadhiisinka. Wakhtigaasi Ingiriisku wuxuu caasimadda Kenya ka dhigtay magaalo la yidhaahdo Machakos oo Nairobi u jirta 56 kilomitir. Wakhtigaas waxay Kenya ku magacownayd The East African Protectorate. Ingiriisku markuu dhulkii hodanka ahaa ka faramaroojiyey Afrikaankii oo ay la wareegeen beeraley Ingiriis ahi, ayuu Kenya isku magacaabay oo uu bixiyey magaca ah The Kenyan Colony. Lord Delamere iyo Soomaalidii la socotay waxa ay degeen Nairobi. Dad badan oo kala nooc ah oo isugu jira Hindi, caddaan iyo Afrikaanka kaleba oo markii hore Masayga baqdin ka qabay ayaa soo dhiiraday oo iyaguna ganacsi ka bilaabay Nairobi. Muddo yar ayay Nairobi ku camirantay. Ingiriisku wuu kasoo guray magaalada Machakos oo caasimad uu ahayd. Nairobi ayuu caasimad ka dhigtay. Markii ay Nairobi magaalowday, caasimadna noqotay, ayuu Lord Delamere shir la qaatay Soomaalidii ka soo raacday magaalada Hargeysa. Wuxuu ku yidhi: "Kenya ayaan degayaa, beeraley ayaan noqonayaa, carro Ingiriis ku laaban maayo. Idinkuna halkan dega oo wax ka qabsada, ha ku noqonina Hargeysa iyo dalkiinnii." Intaas ayuu ku yidhi. Lord Delamere wuxuu Kenya ka samaystay beeraha ugu ballaadhan. Markaad magaalada Nakuru u socotid, beerihiisa qaar baa ilaa iyo 20 kilomitir fidsan. Markii lagu guda jiray qorshayntii ama planningkii magaalada Nairobi, wuxuu isugu yeedhay Soomaalidii ka raacday Hargeysa, kana codsaday in ay dariiqyada magaalada dhex mara oo aan maanta qiimahooda la goyn karin mid ka mid ah qaataan. Baloodhkii wakhtigaas dowladda hoose ee Nairobi waxa ay siinaysay 500 oo shilinka Kenya ah. Wuxuu u soo jeediyey in ay qaataan dariiq dheer oo loo yaqaan Grogan Road. Raggaasi mid walba waxaa guntiga ugu jiray lacag fiican oo ay ku iibsan lahaayeen jidadka magaalada dhex mara. Dhammaantood way ka diideen taladaasi. Waxay ugu jawaabeen: "Annaga oo ay Hargeysana sugayso, maxaana dhigaya Nairobi?" Badankoodii waxay ku laabteen dhinaca iyo Hargeysa. Waxaa had iyo jeer yaabkeeda leh sida dadka Somaliland u dhashay ugu horreeyey qurba tegista, haddana aanay aamin ku qabin dalalkii ay tegeen. Magaalada Cadan iyagaa ugu horreeyey cid ganacsi ka furata ama booliiska noqota.
Maskaxdoodu kuma jirin dalkan aamina oo wax ka noqda. Waxaan xasuustaa, buudhi Cawil, markaan dugsiga sare Cadan kaga jiray, shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda iyo shirkadaha markay lacag fiican biirsadaan ayaan maqli jiray iyaga oo leh: "Dacar ama qaras ayaa i haya, waan isa soo dacar bixinaya, dalkii ayaan u dhoofayaa." Shaqadii fiicnayd ee uu haystay horena ugu sii socon lahaa ayuu dhulka ku dhufan jiray. 6 bilood kabacdi ayuu soo noqon jiray, shaqa raadis dambena bilaabi jiray. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil waxau yidhi: Aniga oo safiir ah waxaa magaalada Nairobi iigu yimid Muuse Galaal. Wuxuu ii sheegay sidan: "Sababta aan Nairobi u imid waxa weeye, waxaan daba socdaa gabay uu tiriyey Udurxumiin. Udurxumiin waa awowga beesha degta Xiis iyo nawaaxigeeda. Xaaji Muuse Galaal ayaa igu yidhi: 'Qof keliya ayaa nool oo gabaygaasi haya, ninkaas ayaan rabaa in aad ila raadisid.' Usbuuc ayay haddaba igu qaadatay in aanu ogaano inuu shakhsigaasi nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay. Waxaa la ii sheegay in uu ku nool yahay tuulada Ngong Hills oo ku taala meel aan aad uga fogeyn Nairobi oo ah deegaanka Masayda. Odaygii ayaanu gurigiisii ugu tagnay goor casar ah. Gabaygii ayuu Muuse Galaal ka duubay. Waxa uu noo sheegay in uu Udurxumiin ahaa geesi caan ah oo aad looga dambeeyo, qayb libaaxna ka qaatay gaaladii laga xoreynayay dalka. Odaygu waxa uuna siiyey warbixin ku saabsan dadkeennii seben hore u haajiray dibadaha. Waxaanu yidhi: 27 jir ayaan ahaa markaan imid Kenya, maantana 95 jir ayaan ahay. Walaalkay ayaan soo gaadhay. Damacaygu wuxuu ahaa in aan 2 bilood kabacdi dalkii hooye ku laabto. Shandadaas saanta ah ee halkaas taalla waa shandadii aan sii qaadan lahaa. Haddii aad furtid, waxaa ku jira laba shaadh iyo surwaalkii aan la dhoofi lahaa. 70 sano ayaan marayaa, ku noqoshadii dalkuna sidii ayay weli maskaxdayda uga guuxaysaa. Shakhsi dhoofis u xidhxidhan dalku joogo waxba kama qabsan karo. Hindidaas tijaarta ahi Soomaalida ayay lacagta ka amaahan jireen." Intaas ayuu ninkaasi odayga ahi nagu yidhi. Cudurkaasi waxa uu gaar u yahay dadyaga ka soo jeeda maxmiyaddii Ingiriisku gumaysan jiray ee Somaliland. Carrada Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, Cadan, Kenya, cid dhulkaasi u tacabirta iyaga ayaa hormood ka ahaa. Meelna wax la taaban karo kama aanay qabsan. Dadka koonfur ku nool xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayaa baray inay u tacabiraan dalalka dibadda. Meelahay ku noolaayeen ayay aamineen. Waxay ka noqdeen xildhibaano baarlamaan, wasiiro iyo guddoomiyayaal maxkamadeed, halka reer waqooyiga aanad arkayn qof keliya oo dalalkaasi ay ku nool yihiin xil ishu qabato ka haya amaba ka qabtay, sababta oo ah iyaga oo ku mashquulsan iswaraysiga ah yaa madaxtooyadii maanta galay, yaa ka soo baxay, wararkii axsaabta qaranka. Waxaa maankooda ka maqan inay Somaliland leedahay dowlad iyo siyaasiyiin hagta. Somaliland waxa ay danteedu ku jirtaa marka ay dalalkaasi wax ka noqdaan, markaasi oo ay hiil iyo hooba u soo fidin karaan danaha Somaliland kaga xidhan dalalka ay ku nool yihiin. Qaybtaasina halkaas ay noo joogto.